Wasiirkii shalay hadlayey oo yidhi waxaan ku matelayaa madaxweyne, waxaan kaga wakiilahay, fact ku matelayaa ma odhan, kelmadda sideeda loo yidhahda, waxaan kaga wakiilahay, anigoo kaga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in xukuumaddii hore ku wareejisay ciidamo ah macawisley. Maanaan garan, maanaan fahmin, maanaan ku qancin goorta ciidankii qaranku uu noqday macawisley ama ciidankii madaniga ahaa ee qaranka difaacayay ee taakulada iyo gacantaba siinaya ciidanka qaranku ee ka garab dagaalamayay macawisley ay noqdaan. Macawisleyna waa kelmad lasoo minguuriyey oo laga soo qaatay deegaamo kale aan Somaliland ahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Halkan aan joogno ah xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaa saaka isugu yimi mas-uuliyiintii iyo madaxdii xisbiga Kulmiye, danaha xisbiga iyo arrimaha khuseeya iyo wixii qarannimada kaga aadan ayay kaga wada hadlayeen. Waxaa markaa u soo baxay hadallo aanay u arkaynin inay laa'iq iyo munaasib yihiin wakhtigan iyo mar kale toonna, oo ka soo baxay wasiiro ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Run ahaantii xukuumaddan oo hurmadeedii u horreysay maanta ay jirto bil iyo 4 casho, oo aan dhismaheediina dhammaystirmin, oo madaxweynuhu weli gacanta uu ku hayo, kamaanan filaynin in durbaba waxyaalaha qaarkood oo ah waxyaalaha khuseeya wadajirka qaranka, midnimada ummadda, isku soo dhowaanshaha bulshada, isku soo dhowaanshaha xisbiyada, isxaqdhowrka xisbiyada, inay ka soo baxaan oo ay ku degdegaan oo ay iyagu bilaabaan. Maanan filayn wanaanan fadhiyin. Waxaana noqotay u qaadan waa. Sidaad la socotaan, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxay labaduba hore u caddeeyeen xukuumaddan in la siiyo janis oo aan iminka lagula degdegin mucaaradnimo, ka horimaad iyo ku booba, laakiin janis la siiyo. Waana go'aan xisbi, sidaana xisbigu waa ku qaatay oo muddadaa xisbiga wax ka soo baxay wax hadali ma jirin. Iminkana go'aanku halkiibu ka taagan yahay, laakiin waxaanu ku baraarujinaynaa oo hadalkan maanta waa baraarujin xukuumaddu inay iyadu shuqashuqaynta iyo mudmudka iyo qandhifada xaggeeda ay ka bilaabantay durba, oo ay u eg tahay inaanay diyaarba u ahayn in xataa 100kii casho iyadoo ay qabsatay xukuumaddu, annana aanu la qaadanay ee madaxweynuhuna horena go'aan ku gaadhay, guddoomiyaha xisbiguna go'aamiyey in si niyad sami leh, walaalnimo leh, wadajirle wax u socdaan, inaan xukuumaddu diyaar u ahayn. Waxaa ka soo baxay hadallo naxli badan xambaarsanaa, weerar xukuumaddii hore xilka wareejisay ku ahaa, sida afkooda ay ka sheegeen oo codkooda lagu hayo oo markhaati madoon ahna ay yidhaaheen Waxaanu kaga wakiilnahay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo tanoo kale aanay ahayn tii madaxweyne lagaga wakiil noqon jiray, haddii ay jirto iyo haddaanay jirinba. Marka waxaanu go'aansannay inaanu kelmado kooban ka nidhaahno. Wasiirkii shalay hadlayey oo yidhi waxaan ku matelayaa madaxweyne, waxaan kaga wakiilahay, fact ku matelayaa ma odhan, kelmadda sideeda loo yidhahda, waxaan kaga wakiilahay, anigoo kaga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in xukuumaddii hore ku wareejisay ciidamo ah macawisley. Maanaan garan, maanaan fahmin, maanaan ku qancin goorta ciidankii qaranku uu noqday macawisley ama ciidankii madaniga ahaa ee qaranka difaacayay ee taakulada iyo gacantaba siinaya ciidanka qaranku ee ka garab dagaalamayay macawisley ay noqdaan. Macawisleyna waa kelmad lasoo minguuriyey oo laga soo qaatay deegaamo kale aan Somaliland ahayn. Ciidamada waxaa la yidhaahdaa ciidanka qaranka iyo ciidanka difaaca madaniga ah. Dowladaha caalamkuna dhammaan way leeyihiin waxa la yidhaahdo ama ciidanka madaniga ah, ama af kale haddii lagu sheego ciidanka kaydkaa baa la yidhahdaa, oo marka loo baahdo dagaal geli karaa. Waxaa ka mid ah ciidanka madaniga, waxaa ka mid ah ciidanka la yidhaahdo shaqo qaran oo ciidamnimo hab ciidan loo tababaray, waxaa ka mid ah bulshada oo dhan oo marka loo baahdo dagaal geli karta. Marka waanu ka xunnahay ciidamadii qaranka iyo ciidamadii difaaca madanigaaba in la yidhaahdo waxaana lagu wareejiyey ciidamo macawisle ah, iyadoo hadallo horena aanu qaarkood si kale uga maqalnay. Waxaa ka mid ah hadallada shalay wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay facti iyo wasaaradda dowladaha hoose in lagu wareejiyey xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye ku wareejiyey inta badan gobolladii Somaliland oo gacanteena ka maqan. Maanaan garan goorta laba degmo iyo badh ay noqdeen, ama aan idhaahdo saddex degmo iyo badh, laba degmo iyo badh, degmada Laascaanood, degmada Taleex waa laba degmo oo gacanteena si toosa uga maqan. Degmada Buuhoodle iyo degmada Xudunna waa laba degmo oo iminka maamulkeennu qaybo ka mid ah aanu ka talin. Marka ma garanayo goorta gobolladii waddanka kuwii ugu muhiimsanaa, ugu waaweynaa ay gacanteenna ka baxeen. Ma qorshe la maagan yahaybaa? Ma garasho la'aan dhulbaa? Ma hadalka iska soo dhacay? Ma fudaydbaa? Ma degdegbaa? Maanaan garan annagu. Waxaanu leenahay way jiraan degmooyin waddankeenna gacantiisa ka maqnaa, horena uga maqnaa, iminkana ka maqani, laakiin ma jiraan gobollo gacanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka maqani. Haddii ay ka maqan yihiinna waxaa inoo sheegi doonaa, inoo caddayn doonaa xukuumadda sheegtay afkeeda oo ka soo baxay. Waxaa ka mid ah hadallada shalayto wasaaradaha ka soo baxay in lagu wareejiyey dal shacabkiisu kala qoqoban yahay oo colaada dhex taallo. Wallaahi annagu ismaanu lahayn shacab kala qaybsan iyo shacab qoqoban iyo shacab iska hor yimi ayaa maanta xukuumaddana ka hadli doontaa. Annagu maanaan taa marna kamaan filin, xataa way ku khaldami kartaa, ismaanaan lahayn. Shacabka yaa qaybiyey? Shacabka yaa qoqobay? Shacabka yaa cadow isaga dhigay? Shacabka yaa la dagaalamay? Ciidamadii yaa la dagaalamay? Ciidankii yaa kala jejebiyey? Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha noloshan iska dhowra oo ha ka hadlina oo dadku ha ku soo ururo, oo dadku ha ku soo ururo ayay ahaydeen. Haddii se aad mudmuddeen oo taataabateen, Waydu eegi doontaan waxa idinka soo baxa, wakhtigeedana si faahfaahsan baa looga hadli doonaa. Waxaa ka mid a qodobada in wasaaradda arrimaha guduhu ay ahayd meelaha colaadaha iyo cunfiga bulshada dhexdeeda laga abuuro. Waa nasiib darro kale. Waddanka Somaliland colaad soo jirtay ilaa afar madaxweyne ama deegaamo colaadi ka jirto, hal deegaan baa jiray, waa deegaanka Ceel Afweyn. Dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin bay soo bilaabantay, dowladdii Axmed Siilaanyay jirtay, dowladdii madaxweyne Muuse Biixay jirtay, dowladdan Cabdiraxmaan bay jirtaa. Colaaddaasi waa colaad qaran baa ahayd oo qarankoo dhami isugu tegey oo ilaa iminka aan la xalilin, ilaa iminka aan la xalilin. Mar walba dowlad ka soo jirtaana ay raadinaysay xalkeeda. Dowladdan aanu ka rajaynayno xalkeeda inay raadiso. Waxaana in badan gacanta ku hayay qolyo salaadiina, inkasta oo ay markii dambe si kale ka dhigeen oo intay gacmaha ka qaadeen ay arrimo siyaasadeed uga faa'iidaysteen. Waxaanu leenahay ma jiro wasaaradda arrimaha guduhu. Wasaaraddan shan wasiir baa soo maray intay coladaasi jirtay. Wasiirkii lixaad baa iminka jooga. Wasiirkii lixaad xukuumadda Waddani ka tirsan isagu baa iminka jooga. Shan wasaaradoo ka horreeyana, shan wasiiroo ka horreeyana way soo mareen. Taasi ma aha mid annana aanu xukuumaddan cusub ku eedaynayno, iyana inay nagu eedaysaa waa gardarriyo gef iyo aqoon la'aan iyo xoogaan la'aan baan filayaa. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda u xil saaran amniga gudaha qaranka ayay u xil saaran tahay. Waxaanan filayaa inaan xilgudasho la'aan wasiir kastoo soo maray iyo mas-uuliyad darro cidina ku sheegaynin haddii iminka xukuumaddan iminka aanay la soo bixin. Arrimaha noocaasoo dhan xisbiga Kulmiye waxa uu go'aansaday oo hore u go'aansaday, iyadoo ay jireen bishaa iyo afartaa casho xukuumaddana jirtay qodobo waafiya oo badan oo qarannimada iyo jiritaanka qaranka Somaliland waxyeelaya oo xukuumaddani ku tallaabsatay. Haddana xisbiga Kulmiye markuu isweydiiyey uu yidhi yaynaan hadda arrimaha ka hadlin, aynu jaaniska bixinno oo jaaniska sidii hore aynu u bixinno oo ballanqaadkeenna aan fulino, inay wax isbeddelaanba waa laga yaabaaye. Ayaa haddana waxaa muuqata inay xukuumaddani degdegsanayso oo ay jeclaatay inaanan ka aamusine aanu dhaqso mucaaradadii u bilowno. Inay jeclaatay baa halkaa ka muuqata. Waxaanu leenahay haddaad jeclaateen, xukuumaddu ay jeclaatay mucaaradnimo degdeg ah, dee Kulmiya waa lagu yaqaanay mucaaradnimada, caan buu ku ahaa, 8 sannadood ba mucaarad ahaa, waa ku khubaro, waa ku macallimiin, waa ku professors, waa ku aqoon-yahan, si fiican buu yaqaanaa. Laakiin turid baa ka muhiimsan, jaaniskaa ka muhiimsan. Kaa odayga ah ee madaxweynaha qaranka ee Cabdiraxmaan oo maanta huwan haybaddii qaranka, haybaddii ummadda, runtii waynala noqon weyday inaanu ku boobno isagoo weli aan xukuumaddiisa dhismaheeda dhammaystirin. Xataa deg deg bay nagu noqonaysay, fudayd bay nagu noqonaysay, sugidlaan bay nagu noqonaysay. Dad cadhooday baa naloo arkayay oo aan doorashadii ka samrin in lagaga guulaystay. Waana lagaga guulaystay, waana ka samirnay, waana hambalyanay, waana qaadanay, hadal kamaanaan keenin. Laakiin mudane madaxweyne, malaa qolyaha doonaya inay ku cimri dedejiyaan, ma ka aqoon daraa, ma ka xumaan kale ku jirtaa, ma ka dhalashaa ay u dhasheen dabeecadahan, ma ka fudaydbaa in xisbigii mucaaradka Kulmiyana, madaxweyne, oo ku ixtiraamo, ku dhowro, wasiiradaadiina ay waxyaalaha noocaasi lafjabka ah ay qaranka dhexdiisa kaga hadlaan, Oo ummadda dhexdeeda kaga hadlaan oo xukuumaddii sida sharaftiiyo karaamada leh xilka u wareejisay ay toosh daba sidaan. Haddii toosh laysdaba qaado, qof qof baa laysu daba qaadi, shaksi shaksi baa laysu daba qaadi. Qof waliba wuxuu ahaa baa la sheegi, qof waliba wuxuu soo maray baa la sheegi, qof waliba xabsiyadu galay baa la sheegi, qof waliba wixii uu sameeyey baa la sheegi. Laakiin waan ku xishoonaynaa, diyaar numa nihin. Mudane madaxweyne, wasiiradaada waxaan moodayay tababarkii labada maalmood u socday in waxyaalahani ka mid ahaayeen, inkastoo ardaydaba ay jiraan dee qaar damiino aan waxba fahmin, wax kastoo lagu akhriyo aan fahamkoodu adag yahay ay jiraan. Waxaan filayaa waxyaalihii lagu tababaray inay ahayd uun dalka iyo dadka iyo ummadda iskuwadkeeda iyo isu keenideeda iyo isu soo dhaweynteeda. Malaa dee ardayda qaar baan waxba fahmin, waa kuwa sidii kale u dhigay ee dhigidda ku kala dhufanaya. Madaxweyne, wasiiradaada bal mar kale talo sii, talo sii. Ixtiraam baanu ku haynaa, qadarin baanu ku haynaa. Wakti aanu kugu boobno, kugu miisno, haddaanu wax waanu helaynaa, wax badan waanu haynaa, laakiin waxaanu isleeyahay waqtigeedii may gaadhin. Yaanay annagana na soo dedejinin, yaanay adigana ku cimri dedejinin ama ku curdin dharinin xukuumadda curdinka ah ee weli aan dhammaystirmin, inamadan aflaroor kale ee inay markaanu annagu wax bilowno calalaqal noo jawaaban bay ahaydeen, inay dee iyagu nagu bilaabaan oo na qodqodaan oo na mudmudaan oo na qajiiriyaan. Maanan filin xukuumadda, kamaanan filayn maanta. Haddiise ay sidaa dooratay, say bay ciyaalku odhan jireen, dee say waanu idinla qaadano, waan idinla aqbalnay. Waxa ugu weynee maanta aanu qaadan kari weyne waxa weeye waxyaalahaasoo dhan inta wasiirra ka hadleen inay yidhahdaan madaxweynahaanu kaga wakiilnaa, annagoo kaga wakiila madaxweynaha. Waa cod duuban oo jira. Kolley ma filayno madaxweynaha dee inay taa kaga wakiil yihiin, laakiin dee madaxweynaha jawaab laga rabaa wasiiradiisa inuu qabto oo la hadlo. Waxaanu kaga baxaynaa intaa maanta dhaafi mayno, intaasoo hadalkaygu ku urursan yahay. Wixii dambe iyo goorteeda iyo wakhtigeeda iyo xilligeeda, xarafka maalinteeda ka qalocdaana waa noo qoraya, waanu ururinaa, goorteedaanu la sugaynaa. Hana soo dedejinina xukuumaday, hana soo dedejinina. Madaxweynihiina xaq dhowra ka xishooda, weli waa curdine. Madaxweynaha qarankana ka xishooda. Wasalaamu calaykum.